Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, oo in muddo ah safar dibadda ah ku maqnaa, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Soo dhoweyn ballaadhan oo loo sameeyey wasiirka kadib, waxa uu warbaahinta uga warramay safarkaasi iyo waxyaabihii uga soo qabsoomay. Wasiir Muumin Seed ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Haddaan in yaroo kooban inaga siiyo, warbixin kooban inaga siiyo safarkii aan ku maqnaa. Saad la socoteen, 2 week oo waxla baan waddanka ka maqnaa. Socdaalkaygu wuxuu ku sar lahaa martiqaad runtii aan ka helnay shir weyn oo caalamiya oo waddanka Jarmalka lagu qabanayay magaalada madaxa Baarliin ayaan runtii ka qayb galnay. Shirkaas waxaa shir laga wada hadlayey oo muxuu ahaye dhinaca sektorka wax soo saarka beeraha. Waxaa lagu marti qaaday oo Jarmalka ku marti qaadeen waddamada Geeska Afrika oo dhinaca muxuu ahaye beeraha ah. Shirkaasay Somalilandna qayb ka ahayd. Marka loo eego Somaliland ama cid kasta oo af Soomaali ku hadasha, Somaliland oo qura ayaa laga marti qaaday shirka. Shirkaas shir caalami buu ahaa. Shir wuxuu ahaa lagaga wada tashanayey sidii Afrika looga horumarin lahaa dhinaca sektorka wax soo saarka, si ay u yaraato tahriibta iyo dhibaatooyinka iyo macaluusha runtii jirta ee faraha badan lii. Waxaa laga wada hadlayey wax soo saarka la soo saaro sidii loo suuqgeyn lahaa, caqabadaha ka jira dhinaca sektorka wax soo saarka ee Afrika oo dhan sidii loo horumarin lahaa. Waddamada runtii aadkaan muxuu ahaayey wasaaradda waxaa ka mid ahaa Uganda oo runtii iyadu horumar badan ka gaadhay dhinaca sektorka wax soo saarka, Etoobiya, Namibiya, Nigeria, Somaliland way badnaayeen. Ugu horreyn South Africa ugu horreyn waxaa ka hadashay wasiiradda wasaaradda horumarinta beeraha ee waddanka Jarmalka oo soo dhoweysay madaxda wasaaradaha ka socda iyo waddamada. Runtii shirkaasi wuxuu ahaa shir Somaliland guul u ahaa. Annagana wasaar beer ahaan aanu saaxiibo badan ku soo samaysan. Shirkaasi Baarlin buu ka dhacay. Baarlin shirkaa one day buu ahaa. Markaan shirkaa ka qaybgelay dabadeed, waxaanu sii wadanay safarkayga oo isaguna martiqaad labaad aanu ka helnay Amsterdam, jaamacadda university oo khubro dhinaca beeraha igala shaqayso Etoobiyaan ay igu xidheen. Jaamacaddaana runtii si wanaagsan baa lanoogu soo dhoweeyey. Jaamacadda waxaanu kala hadalnay sidii wasaaradda hay noogu tababar noo siin lahaayeen shaqaalaha wasaaradda, scholarshipyo si ay noo siin lahaayeen dhinaca beeraha ah. Runtii taana way naga aqbaleen, aad iyo aadna runtii way noo soo dhoweeyeen. Maadaama halkaanu gaadhnay, saddex waddan baan runtii marnay: Jarmalka iyo Holland iyo Belgium. Belgiumna waxaanu la kulannay dhalinyadii reer Somaliland oo maadaama aan muxuu ahay waddankii soo gaadhay, iyagana ma habeen aan la qaatay wakhti si aan uga warramo xaaladda dalka iyo muxuu ahay waddanku xaaladdiisu halkay marayso. Markaa shirkaasi iyo socodkaygaasi runtii si guulahoo wanaagsan ayuu noogu soo dhammaaday. Kuma aanu koobnaa, kuma koobnin keliya inaan beeraha uun muxuu ahay warbixintooda ama aan beeraha ka hadalno. Holland waxaan ku kulannay MP-ga ugu taariikhda dheer, muxuu ahay 20 sano xildhibaan ahaa oo u ololeeya waddamada aqoonsiga raadinaya, oo aanu runtii kala hadalnay Somaliland oo dhowr iyo 20 sano jirta, beesha caalamkana aanu weli wax aqoonsiga ka helin, siduu inooga gacan siin lahaa. Xildhibaankaas wuu igula ballamay runtii inuu dalka yimaado. Waan u ballan qaadnay inaan waddanka kusoo dhoweyn doono, uuna inoo iman doono si uu arko nabadgelyada iyo xasiloonnida iyo horumarka iyo dimuqraadiyadda Somaliland ka jirta, runtii ay shacabka reer Somaliland iyagoo gacmaha haysasta ay ku tallaabsadeen. Marka runtii waxaan odhan karaa shirka aanu ku maqnayn labada wiig guul buu ku soo dhammaaday. Iminkana saxaafadda waxaan inaga mahad celinaya inaga laftiina ka soo qaybgalka. Waxaan diyaar waaya wixii su'aalaha ee aad rabtaan inaad weydiisaan, diyaar baan.
Wasiir, hal su'aal haddaan kaa weydiino, safarkaagan muddadii aad Nairobi joogtay, wararku waxay sheegayaan inuu kugu adkaaday in martiqaad aad ka hesho shirka aad ka qayb gashay, oo xidhiirka Somaliland iyo dalka Jarmalka oo aanu fiicnayn, oo adiga howlo kuu gaaray inaad u maqnayd. Arrintaa maxaa ka jira?
Horta waa su'aal fiican. Horta anigu martiqaad rasmi ayaanu ka helnay waddanka Jarmalka. Waxaan ahay dowladda keliya Somaliland shirkaa lagu martiqaaday.
Laakiin shirka ka qaybgalkiisa laftiisu waxaa laga yaabaa inuu dad badan fajiciso ku noqday, maadaama dadkeenu inta badan waxa la yidhahdo Somaliland weli aqoonsi ma ay helin. Markaas shirka intaa leeg 35 waddan oo Afrikaana laiskugu yeedhay oo ay Somaliland qayb ka noqotay, colaadeedu leeyahay. Marka waxaa laga yaabaa taas inay iska tahay uun brogaraamada lagu nacam colaadda Somaliland ee shacabka runtii wada tashaday ay dad badan u qabaan runtii, oo aan wax badan meelaha miidiya ka arkayey. Laakiin waxaan leeyahay Somaliland way ka kortay runtii xilligii la macaaridi lahaa, qarankana horey buu soconayaa. Aad iyo aad baad mahadsan.